Subax wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warkaad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqday xerayaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Puntland oo ka hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kulan loogaga hadlayay caqabadaha haysta saxufiyiinta baahiyaha gaarka qaba oo Muqdisho ka dhacay. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu doorka roon subaxnimadan Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya dhegeystayaal: Ciidanka Tigreega oo xoog ku golay xarun ay leedahay Qaramada Midoobay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 26-ka Agosto 2022, waa subaxnimo Jimco ah. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeeray xerayaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Lamagalaay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ciidamada la wadaagay in ay garab taagan yihiin, in ay diyaar ama sidoo kale ayna u diyaar garoobaan xoojinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey howlgalladii ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen.
Waxyaabaha baahidaha ad qabtaan, saraakiishuna runtii ay noo warrantay, haddana aan idin dhex taaganahan xog ogaal ka ahay. Haddana waxaa waaye runtii waxaad samayseen naftihuranimo. 150 kilomitr ka badan ayaad xorayseen, muddo kooban ayaad ku xorayseen. Taas micnaheedu waxay tahay haddaad mar soo jeestaan waxaad awoodi leedihiin dalkan inaad si dhib yar u xoraysaan. Dalkan ciidamo dowlado ka soo duulay oo hubaysan oo diyaarado wata oo logistics aad u sarreeya wata oo technology wata inagama haystaan. Dalkan waxaa haysta wiilal yaryar oo khawaarija oo aan waxba haysan oo aan tababarnayn, waa beentood, ma tababarna, oo waxba aqoon oo jaahiliina oo ahlu naar ah, oo shaqadoodu ay tahay ay u socdaan inay qof muslima dilaan, muslim tukanaya inay dilaan, muslim laa ilaaha ila Allahu le inay dilaan oy madaxa ka gooyaan oo ay gowracaan ayay u socdaan. Idinkuna waa difaacaysaan. Sidaa darteed waxaad tihiin mujaahidiin, ayagu waa shayaatiin, idinkuna mujaahidiin baa tihiin. Ka idinka dhinta jannuu gelayaa, ka ayaga ka dhintana naar buu gelayaa. Sidaas inaad u rumaysnaataan baa la rabaa. Si marka loo ogaado runtii in ay nimankaasi shayaatiin yihiin, idinkuna aad tihiin mujaahidiin aad tihiin, waxaa la rabaa jidkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii mujaahidiinta lagu yaqaanay inaad yeelataan. Waxaa ka mid a sabirka, waxaa ka mid a inuu qofku islaamka iyo muslimnimadiisa iyo salaadiisa iyo iimaankiisa inay u sugan tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo wax kasta oo dhaqanka xun iyo kala amar qaadasho la'aan iyo qabyaalad iyo waxa aan loo baahnayn ee dalkeenna aad ogta inuu heerkaa geliyey. Waxaan rabnaa inuu ciidankeenna waxaas waa hore laga sifeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinkuna dadka ka wacdisaan ood ka waanisaan. Waxaan rabaa in aan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dawladdiinnu way idin garab taagan tahay habeen iyo maalin, way idinku tashanaysaa, idinkuna waa ku tashanaysaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa runtii aan saraakiisha kala ballamay Ilaahay idankiis baahiyihiinna kuurgalka kadib waxaa waaye waan la noqonaynaa madaxweynaha iyo aniga iyo xukuumadda oo ugu horreeya wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga, waan wada fadhiisan doonnaa. Waxaanu haddii Ilaahay idhaahdo aanu xoogga saari doonnaa sidii aan idinku dhammaystiri lahayn baahiyaha la ii sheegay ee muhiimka ee jira. Runtii maxaa jira, dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin.
Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo haddii Ilahay idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa, kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen. Waadna aragteen say u jilicsan yihiin, waadna aragteen inay isugu soo hartay markaad idinka xanuujiseen oo aad ka adkaateen ood 150 kilomitr ka xorayseen. Waxay idiin dabamareen Xamar, markaasay hooyooyinkiin iyo carruurtiinnii iyo adeeradiin iyo aabbayaalkiin ayay meesha ku laayeen. Waxay ku tusinaysaa idinkiina idinku soo aadi karin. Idinka way idinka cabsanayaan, laakiin waxay idiin soo dabamarayaan maatida iyo carruurta iyo dadka madaniyiinta ee makhaayadaha fadhiya ee ganacsanaya ee guryahooda jooga een hubka haysan ee madaniyiinta waxba haysan ayay soo aadayaan. Marka idinka aad xanuujisaan, waxaad ogaataan dadkaas inaad u aarguddaan idinkaa laydinka rabaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhiirigelin iyo garab istaag u muujinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya howlgallada ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Waxaana uu ciidamada uu ku bogaadiyey inay sii wadaan oo ay laba jabbaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si ay iskaga xoreeyaan deegaanada ay gobolka Hiiraan kaga sugan yihiin, sida uu sheegay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay uu ku gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wariyahayaga dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhegeystayaal. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka saxufiyiinta ka howlgala oo ay la kulmaan dhibaatooyin badan, sida warbixinta warkaanu nagu faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wadanka Soomaaliya ayaa ka mid noqday dalalka suxufiyiinta ka howlgala ay la kulmaan dhibaatooyin badan, waxaana lagu dilay wariyaal badan, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, halka in badanna dalka ay isaga baxeen. Hase yeeshee waxaa jira suxufiyiin u dhabar adeegay sidii howsha warbaahineed ay u sii wadan lahaayeen. Waxaa ka mid ah kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Haddaba kulan looga hadlayay caqabadaha sida gaarka ah ay u qabaan iyo sidoo kale tirada guud ee wariyaasha ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdilfataax Kalgacal oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka ah qaba, dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalkan wariyaasha kula kulmayeen goobjoog ku ahaa, ayaan arrimahaasi wax ka weydiinay.
Ujeedada laakiin kulankan wuxuu la xiriiray maaragta sidii FESOJ iyo ururka saxafiyiinta Somali Disability Journalist, ururada naafada ama warbaahinta naafada ay ku jiraan, sidii ay maaragta u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa dowrka la xiriira tababarada iyo weliba iskaashiga dhinaca shaqada iyo sidii maaragta horumar fiican loo wada samayn lahaa. Runtii kulankan waxaa kasoo qayb galay saxafiyiin naafa ah oo ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwo runtii gobolada joogay oo aysan suurtagal u noqon inay madasha nala joogaan, laakiin dhinaca telefoonka ama internetka toos uga jiray, aragtiyo iyo runtii fikrado wax ku oolana soo jeeda.
Marka arrintaas waxaan dhahnay mar haddii micnihii waxbarasho ay timaado oo howl fiican aa qabataan oo kasoo dhalashaan shaqadiina, taas waa haraysaa. Taasna waa tanaan ka wada shaqaynayna ahayd. Marka caqabadaas waa jirta. Caqabada kale ay sheegeen waxaa waaye inaan tababarada ururada markay qabanayaan aan lagu darin iyaga oo micnihii aan lasoo xusuuninba. Tababara la qabtay aan maqanay dheheen oo FESOJ qabatay ama ururka la qabtay, annagana laguma daro. Inkastoo aan dad yaraan ku darno, laakiin maanta waxay noo ahayd inaan kulligood wada helno oo maaragtay oo aan ay noo noqdaan dad marka aan qayb noo ah oo maarata aan haysano urur ahaan iyo shakhsiyaad ahaanba aan haysano. Markii tababar loo baahdaba naafada qayb in laga siiyo kuwa gobolada joogay kuwa kale. Waxaa jirtay nin Cumar la dhaho maaragtay Garow jooga iyo Cabdisalaan oo isagana Boose Kismaayo jooga inay ka qayb galeen oo doodo iyo talooyin waxtar leh iyagana ay soo jeediyeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ama sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ugu tagay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa kan isagoo la hadlaya warbaahinta, hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Runtii anigu hadda dee tabasho banaanka timid oo aan aada u ogahay ma jirto. Dabcan dee meeshiina madaxweynea jooga, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, isagaana dee kolley wixii siyaasad iyo arrimo yani la xiriira isaga ayaa dee loo doorto madaxweyne ka ah. Marka anigu in hadda ka hor dhaco ma rabo. Waxaase rajeynayaa haddiiba ay jiraan wax mugdi oo dhexdooda jira, hadduu jiro, ama ha ka dhashaan doorashadii wixii kasoo baxay ha noqoto, ama ha noqoto wixii kale oo tabashaa oo dadka reer Puntland ay qabaan, in madaxweynuhuna Xasan Sheekhna uu adres garayn doono, iyaguna si jiddi ah ay wixii ay qabaan ay u sheegtaan oo mataqaanaa ay madaxweynaha kala hadlaan. Walaalow, hadda anigu doorashada ma aana joogin, qaab hadda la isu taageerayay. Hadda Deni isagaa tartamayey oo aan u malaynaya inuu cid taageerayay inuu jiro, isagaa madaxweyne rabay, isagaa tartamayey. Qofku si gaara u watay iyo Xasan inuu si gaara u watay, waa dhici kartaa dee inay saaxiibtinimo gaara ka dhexaysay oo wasiir buu ahaan jiray markii xilligii hore oo madaxweynuhu Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha. Marka waa dhici karta in saaxiibtinimo gaar labadooda ay ka dhexaysa, waa dhici kartaa, iyo isxulufaysi waa dhici kartaa, laakiin dana walba isagaa meesha raboo tartamayey. Guushiina Xasan bay raacday. Hadda wixii ka dambeeya un waxa weeye in laga wada hadlo Xasan oo madaxweynihii guud Soomaaliya, Deni oo halka sana ee marka soo socota si ahaanay madaxweynihii Puntland, inay sidii loo wada shaqayn lahaa oo dalka loogu shaqayn lahaa, oo fall outka wax kasta oo ka yimid doorashadaasi inaysan marka mustaqbalka iyo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland aysan dhibaato soo gaarsin.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa subaxnimadan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidanka Tigray ay baliliqeysteen 570,000 oo liitar oo shidaal ah kadib markii si xoog ah ay ku galeen xarun ay leedahay hay-adda cuntada ee WFP, sida ay xaqiijiyeen madaxda hay-addaasi. Baqaarka barnaamijka cuntada adduunka waxaa xoog ku galay ciidamada Tigray, kuwaasi oo qaata 12 booyadood oo buuxda oo shidaal ah oo ay saaran yihiin 570,000 oo liitar oo shidaal ah. Kooxdii goobta joogtay kuma guuleysan inay ka hortagaan bililiqadaasi, ayay tiri hafayeen ama sidoo kale ayay tiri hafayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xarunta magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, waa naga intaa. Intaan warkankiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.